Yaa ii sheegi kara meel Deni ku hadlay oo Khaatimo ku diiday? War Puntland waxa ay qabatay oo Laascaanood iyo maamulka Khaatimo u qabatay, hal qodobna waan idiin sheegaya. Waxaan baryahan maqmaqlayey dhallinyaro leh, muxuu ahaa, Khaatimo iyo Puntland ama media intay soo fadhiistaan, waxaa weeye hadalle aan jirin sheegayay. War Puntland waxa ay qabatay oo Laascaanood iyo maamulka Khaatimo u qabatay wax la dafiri karana maaha, wax la ilaawi karana maaha. Arrinkaasi waxa weeye Madaxweyne Deni kaalinta uu ka galayna nin ka galay ma jiro. Wax Khaatumo iyo Puntland ka dhexeeyana oo dhibaatiina ma jirto. Waxa weeye haddii shakhsiyaad siyaasiyiina ay hadleen, Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, wanaag baa ka dhexeeya, dhaqan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, talaa meel u taalla, isku mid weeye. Waxaan leeyahay dadka waxba ha ku habsaamina arrinkaa, waxba kuma dhex jiraan. Waxaa weeye arrinkuna intaa waa ka ballaadhan yahay. Waxa weeye insha Allahu tacaalana wax kastoo ummadda Soomaaliyeed waxa weye wanaag waanu ka shaqaynaynaa. Waayo waxa weeye qaar baa waxay leeyihiin Deni baa saasa iyo Cabdiqaadir baa saasa. Yaa ii sheegi kara meel Deni ku hadlay oo Khaatimo ku diiday? Ma jirto. Meel Cabdiqaadir Puntland ku diidayna ma jirto. Waxaan ka sokeeyana hadalkooda annagu dhegaysan mayno. Waa nin shaqaalo oo suu doona u hadlaya. Waxaa weeye dalka annagaa dhaqan u ah, annagaa madax u ah, annaga taladooda noo taallaa. Insha Allahu tacaalana Soomaali wanaagga aanu wadno waa gaadhsiin doonaa.